Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhawaada, ku soo dhawaada qalbi furan, ku soo dhawaada gacmo furan, ku soo dhawaada adeeg hufan oo idin raali geliya insha Allah. Haddaba walaalayaal, sidaad nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ku soo dhawaada walaalayaal, daawasho wacan. Waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigaas dhisan ee aad u jeedaan ee albaabka cagaarka ah. Waa guri weyn oo maasha Allah ah. Albaabkaas weyn ayuu leeyahay oo garaash camal ah. Albaabka qayb yar oo fadqad yar oo laga galana wuu leeyahay. Haddii aad baabuur iyo wax wadatidna, albaabka waa wada furi kartaa, waa ka geli kartaa. Gurigan waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan Muqdisho waxa uga sii yaalaa degmada Yaaqshiid, si gaar ah xaafadda loo yaqaano Jeneraal Daa'uud. Waxa uu booska labaad ama sugunto ka yahay laamiga Jeneraal Daa'uud. Marka aad soo dhaaftid isgoyska Siinaay iyo suuqa Siinaay, oo aadana gaarin isgoyska Baar Ayaan, waa soonaha qubuuraha Jeneraal Daa'uud iyo ay ku yaalaan iskoolka Jeneraal Daa'uud. Marka soo dhawaada, laakiin dhanka qubuuraha iyo kama xigyo dhankaas Wardhigley. Waxa uu boos ka soo xigaa dhanka Yaaqshiid. Waa xaafadaha loogu jecel yahay degmada Yaaqshiid. Jidad waaweyn ayay leedahay xaafadan oo 30 30 iyo 20 ah. Sidoo kale laamiga Towfiiq uma dheera. Booskan marka waxaa la dhihi karaa wuxuu u dhow yahay laba laami: laamiga Towfiiq oo dhinac ah oo jidka 30-ka isgoyska Towfiiq laamiga ka imaanaya, iyo sidoo kale laamiga Jeneraal Daa'uud oo ah laami weyn oo dhex mara magaalada oo ka yimaada ilaa iyo dhanka iyo Taallada Daljirka Dahsoon, Boondheere, Wardhigley, dhulkaas oo dhan isku mara. Marka soo dhawaada walaalayaal, ka faa'iidaysi wacan. Gurigani cabirkiisa haddii aan ka hadlo waa 20 lagu dhufto 30 ama finti bartaranta. Kusoo dhawaada, waa hal jidle, waa boos cabirkiisa aad u weyn yahay. Finti bartaranta waa cabirada kuwa ugu waaweyn. Waxaa la dhihi karaa xataa meelaha qaar magaalada waxa u qalmaa afar boos ayuu u qalmaa. Marka soo dhawaada walaalayaal, ka faa'iidaysi wacan. Haddii aad dhisanaysid, waxaa ka dhisan kartaa ilaa saddex guri, afar guri. Waa dhinaca 30 mitir ah iyo dhinaca 20 mitir. Marka soo dhawaada walaalayaal, cabirka waa kaasaa. Haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, booskani dukumentigiisa waa nadiif. Waa dukumentigii Maxamed Siyaad Barre oo dhammaystiran, wax ka qaldan ma laha. Nootayo alle midaa jecesha ayaa iska geynaysaa si lagaaga xaqiijiyo. Shirkadda Daldhis mar walba waxay diyaar u tahay inay idiin soo gudbiso dhulalka sharciyadooda ama dukumentiyadooda ay hagaagsan yihiin, kuwa ugu fiican mar walba ku dadaalnaa. Haddii aan ka hadalno dhanka qiimaha booskani, waxaa lagu rabaa 410,000 oo doolarka Mareykanka ah, macal dalaal ah. Runtii qiimahaasi waa macquul, si inuu qaali u yahay waa laga yaabaa, laakiin waxaad fiirisaa cabirka oo ku fadhiyo gurigani ama dhulkaani. Maxaa yeelay xaafadan boos oo nus boos ah ama dhul nus boos ah oo kale 20 10 waxaa laga yaabaa inuu 100,000 ka badan yahay, mise intaasoo boqol xataa uu gaaro xaafadaha qaar ama dhinacyo ka mid ah xaafadan. Marka qiimaha waa macquul si haddii loo fiiriyo oo dhankaas aad ka fiirisid. Waxaa intaas kuusii dheer guriga inuu waddo weyn saaran yahay, waddada uu saaran yahay waad aragtaan. Sidoo kale waa bari ujeed, haddana waxa uu ku aadan yahay dhanka Suuq Bacaad, waddada u dhexeysa ama waddooyinka Dahabshiil iyo Sarta Wiif, soonahaas ayaa laga soo leexanayaa. Marka waad dareemi kartaa inuu ku yaallo meel istiraatiiji ah. Haddana waxaa la rajeynayaa in jidadka xaafadan qaarkood laami la saaro, oo laami laga soo bilaabo waddada Suuq Bacaad ka imaanaya oo kusoo dhacaya Jeneraal Daa'uud, si culeyska suuqa looga yareeyo iyo zaxmadda.
Laga yaabo waddada Dahabshiil ka timaada ama waddada Sarta Wiif oo kale la saaro. Marka booskani waa meel istiraatiiji ah. Haddii aad guryo ka dhisato, kirada aad hore ka helayso, lacag fiican lagaga kireysanayo. Sidoo kale mustaqbal leh, maxaa yeelay suuqa ayaa kusoo fidaayo. Marka soo dhawaada walaalayaal, ka faa'iidaysi wacan. Haddii aan mar labaad idin dul maro, waa guri iib ah, waxaa ka dhisan jiingado gudaha iyo derbigaas wareegsan ayuu leeyahay. Waxa uu ku yaalaa Yaaqshiid, xaafad Jeneraal Daa'uud, cabirka 20 lagu dhufto 30, qiimaha 410,000, dukumiintiga Maxamed Siyaad Barre. Walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Ugu dambeyn, kanaalka subscribe noo saara, gambaleelkana furta si aad ula socotaan waxyaabaha mustaqbalka aan soo gelino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.